Korontogelinta guriga qaado, qabrigaaga Ilaahay mugdi kama dhigo, cidhiiri kama dhigo, kulayl kama dhigo. Ducadaa qiimahayda faham. Reerkan guriga koronto u geli, 8 joodari waxaad ka bixi karta ka bixi, 8 sariirood waxaad ka bixi karta ka bixi, 3 shumac waxaad ka bixi karta ka bixi, 8 barkimood waxaad ka bixi karta ka bixi. Intaas baa harsan. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa Xaajiye Nadiife Axmed iyo xaajigeeda Xaaji Mahad Abuukar. Reerkaas Allah barakeeyo. Walaalo walaalaha ka mid ah ayaa wuxuu qaatay shamiidadii maanta aan ku shaqaynaynay. Shaqadii ayaan furaynaa. Shaqadu maanta waa saddexda qol in la shamiideeyo, daashka la shamiideeyo iyo kushiinka reerka. Waxaan u qaylinaynaa dadka waalidiintood oo dhintay sadaqada jaariyada la daneeyo. Goobtan waa sadaqa jaariyaah. Insha Allahu tacaalaa ha laga qayb qaato hal albaab oo reerka u dhiman iyo 8 joodari iyo 8 sariir iyo 8 barkimood iyo korontogelinta guriga. Korontada reerka qaado, joodariyaasha wax ka bixi, sariiraha wax ka bixi, shumacyada saddexda qol reerka loo dhigi doono wax ka bixi. Farxadda reerkan ka qayb qaado. Shaqadii ayaan furaynaa insha Allahu tacaala, albaabkii ayaan furaynaa, nala soco. Allahuma salli calaa Muxammadin. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waa subaxnimo khamiis ah, taariikhdu waa 29-ka bisha koowaad, sanadku waa 2026, saacadduna waa 7:21 oo subaxnimo. Maanta waxay leedahay fadli gaar ah. Labada maalmood samada albaabadeeda la balaqo, jannada albaabadeedana la furo, acmaasha dadka muslimiinta ay la yimaadaan oo ah ifcal, salaada iyo qiyaamka iyo adducaa'u waaldikru, qiraa'atu alqur'aani, alqiyaamu, alsiyaamu, intaba waa la aqbalaa. Maanta insha Allahu tacaalaa walaalo walaalaha ka mid ah ayaa wuxuu qaatay shamiidadii maanta aan ku shaqaynaynay. Shaqadii ayaan furaynaa. Shaqadu maanta waa saddexda qol in la shamiideeyo, daashka la shamiideeyo iyo kushiinka reerka, caddayntii bulukeytiga iyo rinjiyeyntii bulukeytiga. Insha Allahu tacaala inta reerka u harsan baan u yeeraynaa. Waxaan u qaylinaynaa dadka waalidiintood oo dhintay sadaqada jaariyada la daneeyo. Goobtan waa sadaqa jaariyaah. Insha Allahu tacaalaa ha laga qayb qaato hal albaab oo reerka u dhiman iyo 8 joodari iyo 8 sariir iyo 8 barkimood iyo korontogelinta guriga. In Allahu rabbulcaalamiin markay adduunyadu kaa dhammaato oo iilka lagu dhigo, mugdiga qabriga iyo ciriirigiisa iyo kuleylkiisa, wehel la'aantiisa, in Ilaahay kaa badbaadiyo. Korontada reerka qaado, joodariyaasha wax ka bixi, sariiraha wax ka bixi, shumacyada saddexda qol reerka loo dhigi doono wax ka bixi. Farxadda reerkan ka qayb qaado. Shaqadii ayaan furaynaa insha Allahu tacaala, albaabkii ayaan furaynaa, nala soco. Allahuma salli calaa Muxammadin. Waa saddexdii galabnimo, waa galabnimo khamiisa. Saakay subaxnimadii amba aroortii 7:21 waxaa noo bilaabatay Dhismahan iga dambeeyo ee ay maal gashteen dad muxsiniina, mu'miniin iyo mu'minaad oo qoyskan ka kooban 10-ka qofood u soo gurmaday. Shaqadii aan saakay hoygan aan ka qabana waxaa ka mida bulukeytigii ayaan caddaynay, kabacdina waan rinjiyeynay, saddexdii qol ayaa la shamiideeyey, daashkii ayaan shamiidaynay, kushiinkii ayaan shamiidaynay. Qoyskii ka koobnaay 10-ka qofood, Colaad iyo reerkiisana waxaan u wareejinay guriga. Insha Allahu tacaala reerka waxa uu harsan korontada guriga in koronto loo geliyo. Koronto gelinta guriga qaado, qabrigaaga Ilaahay mugdi kama dhigo, cidhiiri kama dhigo, kulayl kama dhigo. Ducadaa qiimahayda faham. Reerkan guriga koronto u geli. 8 joodari waxaad ka bixi karta ka bixi, 8 sariirood waxaad ka bixi karta ka bixi, 3 shumac waxaad ka bixi karta ka bixi, 8 barkimood waxaad ka bixi karta ka bixi. Intaas baa harsan. Ciddaan marashay maalinka qiyaamaha la qaawan yahay, la gudnayn, kobo la wadan, maxshar iyo goob bannaan la joogo, maalinka Allah ku marasheeyo. Kuwa jannada bilaa xisaab galo Allaha kugu daro, adduunyadaada Allaha hagaajiyo. Bilaa xisaab galo Allaha kugu daro, adduunyadaada Allaha hagaajiyo. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa Xaajiye Nadiife Axmed iyo xaajigeeda Xaaji Mahad Abuukar. Reerkaas Allah barakeeyo. Waxaan u mahad celinayaa hooyada laamiyeerigan bacweynaha ee ugu qaalisan laamayeeri wax lagu dhiso. Waa midka ugu qaalisan, waa midka ugu culus, waa midka ugu tayada sareeya. Damaanadiisu waa 20 sano. Daxasha, dhibicda roobka, biyaha wuu xamili karaa. Yaa bixiyey? Hooyo Daahiyo ayaa bixisay. Yay u bixisay? Hooyadeed Coorale Cumar. Waa mahadsantihiin, shaqadii way noo xiran tahay. U soo gurma reerkan.